Annagu waxaan uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar. Haddaad u keeni weyda eedaday, wiig kasta miidiyadan kuu fadhiisanay.
Niman Caraba oo budhcada ayaa islaan gabadh weyn intay ugu tageen Dahable xoola ka dhacay fara badan oo masuubo loo soo diray ahaa. Ilaahay ma nabadgeliyaanoo Ilaahay soo qabay, Ilaahay idankii kuwaa waa la soo qabane. Walaalay, islaantaa masuubo Ilaahay u soo diray ayaa heshay. Dunidana wax waliba way dhacaan, dad baa la dilaa, adduunyaa baxda, maraakiib baa degta, nooc walba wax way u dhacaan. Laakiintii waxa weeyaan inaad qiyamkaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga hagaajisataa qurux badan. Islaantaa waxay qabta waanu la qabnaa, waanu nala dhalatay, waanaanu la dhibaataysanay. Gabadhase maanta intay soo booday tidhi, wasiirka airportkow, haddaanad edaday lacagtii gelinka dambe siinin, Fu'aadow wixii ku gaadha adigaa ka mas-uula. Oo laga bilaabo maanta maalin walbabay tiri musalsal ayaan kuu qabanaya.
Annagu waxaan uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar. Haddaad u keeni weyda eedaday, wiig kasta miidiyadan kuu fadhiisanayna. Wasiirka duulista iyo hawada waxaan leeyahay, iska soo bixi, waad awoodaa 42,000. Haddaad bixin weydana, maalin walba idaacadda Raadiyo Hargeysa ka dhegaysa haddaba.
Waa airportka inanka haysta ee Fu'aad. Fu'aad horta wadda halaq buu noqday, wadada halaq, laakiin marka hore ciddii ka dhigatay waa la ogi. Maantase inanka dadkii waddada halaq ka dhigtay reerkay u tirinayeen ee uu dowladooda ka mid ahaa gabadh ka soo jeedaa inay inankii maanta u baarcadayso ooy u bakbaklayso, aniga iga aragtay horta. Kaltuunay, waa berye reerka yagaan u tiriyaa, saakoo ugu dambaysay ayaan sidaa uga soo go'ay. Qalad ciddiila inaanu sheega waa waajib. Kaltuunay, sababta Fu'aad kuu geysay eed ninka airportka, ninka airportka, ninka naa miyaanad birmageyd lahayn? Naa miyaanad wax damiir lahayn? Naa miyaanad isqabanaynin? Naa naagtan habeen iyo maalin idiin hiilinaysa inankan la dhalatay? Naa ninkii suunka dambe Muuse qabtay ee sidaa u tuuray iyo ninkii Cabdilla Sacade ina uu Cismaan Ismaaciila Midhiq iyo inankani waa walaalo. Naa raggii Muuse gowracay baa ninkan uu la dhashay. Caqligaagu suuye oo damiirkaagu suuye. Habeen iyo maalin waxa lagu dilayo ee reerka iyagu inankaa ku eryanayaan inna ma garatayoo ma isweydiisay? Naa intaad inanka u hiilin lahayd eed hareer walba qaban lahayd ayaad adigii maanta tidhi Fu'aadoo musalsal baan kaa dul samaysanaya. Garxajisow abaalaawe inaan idin idhaahdo maanta naftaydu way ka xishoonaysaa. Iskuma jira Garxajise Ciidagala. Waxaan leeyahay, waar heedhaha ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, ninaani garanayno cidigeli ma jiro. Ina Maxamed Jaambiir Bidhi, waxaan u jeedaa Cabdilaahi Cukuse, Xildhibaan Khadar Caddo Gude, gebigiinu intaa leegtihiin dhagaha maanta hees qaata hadalkaygaasoo gabadhaa ina bari male ee waxa inay wax istidhi u haysataa yaa ee maanta baan ku yidhi kibirka nagu soo doonatay. Waar dee naga qabsada hablihiina, hablihiina dowladda. Nama dowladdaad adna ka bilaabaysaa? Adna miyaad bilowday oo dowladdaaba doonaysaa markaa inaad u tiriso ragga wasiirada ka ah? Yaa naamaadaan naama idinkaanu idin difaacna mise inamadayadaanu idinka ilaalinaa? U caayi maayo Garxajis intuu leegyahay Kaltuun, waan iska kaa celinayaa, laakiin waan iska kaa celinayaaye Kaltuuna, inankaasi waxba kaamuu cunin. Habeen iyo maalin waa dul joogtaa baa la yidhi. Imanka inan baa ii sheegoo yidhi way dul taaganti. Yaa muxuu kaa cunay Fu'aad? Muxuu kugu sameeyey Fu'aad? Ma lacagtuu ka dhacay islaanta waalidkaa? Ma xooluu kaa cunay? Muxuu kaa haystaa? Musalsalkaad u saaraysaa muxuu yahay? Ma airportkaad sheeganaysaa? Ma hooyadaabaa leh airportka mise aabbahaabaa leh? Midina ma laha. Mana waxaan ku ihi Somaliland baa leh, waa loo siman yahay. Halkaad ka hadlaysaan garanaya. Waxa wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya haddaan layga soo kaa qabanin heedhe inaynu buriyo biyo u kala bixi baa Ilaahay igu ogi, Ilaahay igu ogi. Anaga xisho Naga xishoo baan ku idhi, naga xishoo baan ku idhi. Waardiyaanu uftadaada ka nahay habeen iyo maalin, waardiyaanu kaa nahay haddaad damiir leedahay. Haye, caqli xunay, iska na nabadgeli, noo nabadgeli inankayaga, noo nabadgeli inankayaga. Ciidagalow, inantaa casarka galabta haddaa iga soo noo soo kala garbixi, na kala garbixi weydaan. Iyadaa tidhi taxanaan wadaya. Wallaahi anaa taxana taariikho ah oo aan meel jirno iyada abaan dabada keenaya. Naana nabadgelinaya, na nabadgeli oo ammaan sii inankayaga oo ha nagu dulcaayin namadayada. Wax waalan baad noo haysataa? Miyaanaan miyir qabin? Miyaanaan isu soo jeedin? Miyaanaan damiir lahayn? Ma yaa waan u hiilinayaa Fu'aad, waanan u hiilinayaa dowladdaydiiyo ka ciido kaleba. Ii nabadgeli baan ku idhi namada saddexda inan ee kula jooga. Inaad habeenba mid meel ka caydo, wallaahi inaanan yeelin oo bilaahi inaanan yeelin. Inan kaloo Garxajisina inaanay xumaantaad gashay maanta naga gelin. Garxajisintuu leegyahayna sharaf biiga mudan yahay, waana ilmaadeeraday, waana garabkaygii, waana jecelahay. Xoog iyo xiniyaa igaga jiranayaan. Afxumo looma baahna, afxumo looma baahna. Fu'aad, meel la umaad soo marin, meel la umaad soo marin. Haye, waxaanad ahayn baad ismoodee. Ina kala ilaali baan ku idhi,